Noolaado ama u baxo hadhow, wuxuu yidhi meeshii mortuarygii, ninkii mortuaryga iskala, wuxuu yidhi ganacsigiisi baa halaawaayo oo isaga meydkaas ayuu lacag ku raadinaya. Dhakhtarkii soo saxiixay in uu qofkan dhintana shaqadiisi buu ku waayni. Marka wuxuu yidhi aniga shaqadayda waxay ahayd, buu yidhi, waxa la yidhahdo finishing, oo ah qof haddii la keeno meyd ah oo uu dhaqdhaqaaqo inaan u dhammayno. Weliba wuxuu yidhi aniga kelimaan, wuxuu yidhi saddex line wuu yidhi, linekayga iyo line igu xiga iyo line kale. Wuxuu yidhi intaan meesha joogay, buu yidhi, 300 oo ruux ka badan ayaan, wuxuu yidhi, aniga u dhameeyey oo wuxuu yidhi aan aniga u dhamaystiray, buu yidhi. Waxaa cajiib ah, ninkan wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi lacagtaan qaadanaya, buu yidhi, waa 450 shilin oo lacag Kenya ah. Ilaa markii dambe may 400 aan ku bilaabay, buu yidhi, ilaa markii dambe 400 iyo 550 la ii gaarsiiyey. Wuxuu yidhi marka hore, wuxuu yidhi habeenadii hore, wuxuu yidhi cabsi baa igu jirtay, laakiin marka dambe, wuxuu yidhi, waxaa la ii siinaya, buu yidhi, daawo, cirbadna waa la igu duraya. Markaasaa wuxuu yidhi qofka markii meydka la keeno, wuxuu yidhi waxaan ku dhufanaynaa, buu yidhi, budh baan la dhacaynaa, buu yidhi, qof waan ku dhufanayna qofka. Wuxuu yidhi haddii marka uu kooma ku jiro ama ay naf ku jirto, qofka markii budhka lagu dhufto, wuxuu yidhi qofku dhaqdhaqaaqi. Ma fahamteen? 300 iyo dheeri qofaan, wuxuu yidhi, meeshaas ku dilay, buu yidhi, aniga aan u dhamaystiray, saaxiibadeyna waa iga badan yihiin, buu yidhi. Marka halkaa waxaa ka qiyaasi kartaa marka in ay jiraan marka oo ay dadka kusoo baraarugeen caawa wareysigan marka aanu dhegeysto oo dadka commentigan ay kusoo baraarugeen in ay jiraan dad fara badan oo coma galay ama shil galay ama wax lagu dhuftay ama tuugo wax ku dhufteen, deetana intay kooma galeen mortuaryga la geeyey. Dadkii markay soo naaxeen oo la rabay in isbitaal loola cararo oo la badbaadin karay, marka ayaga ay israaceen, ayagu dhamaystireen. Wuxuu yidhi qaar qaara caadi usoo fadhiistaa, buu yidhi, oo dhahayaan maxaa halkan joogno. Wuxuu yidhi waan u dhamayn. Midda kale, markii ugu dambeysay, wuxuu yidhi habeenkii ugu dambeysay, yidhi, markay habeen saqdex markay tahay baa, wuxuu yidhi, maama ii imaat, yidhi, waayey leh. Markaasaa masaartii baan soo qaatay, yidhi. Markaasaa masaartii dhulka way ka qaadmi weyday. Kadibna wuxuu yidhi waa mar labaadaan ku celiyey, masaartii way qaadmi weysay, yidhi. Kadibna inta ii imaatay, wuxuu yidhi, gacanta ii gelisay, igamana fuqaysa, buu yidhi, wejigeedana ma arkayo. Markaasa waxay tiri, yidhahd, waxaan ahay maamadaas nooca nooca ah, taariikhdaas aad dishay oo aniga halkaasaan ka imaaday, dhul baan halkaas ku lahaa, aniga waan soo naaxay, laakiin adiga ayaa sabab u ahaa inaan dhinto, dhulkaygina waa la dhaxlay. Wuxuu yidhi habeenkaas ay ugu dambeysay shaqada. Subaxii markaan ka tagayana 550 shilin oo lacag Kenyaan watay, buu yidhi, wixii kale daawaan ku cunay. Marka mortuaryga, subxaan Allah, yacnaa mortuaryga waxyaalahaas ka jiraa. Marka kow, nimanka mortuaryga le, qofka hadduu soo galo inuu dib u laabto lama rabo. Dhakhtarkii soo saxiixay in been buu sheegay ama qalad buu galay lama rabo. Dad badanoo waxaa jirtaa marka nimankan gacantooda sida.